Wallahi inta laydinkugu yimaado waa madax laydinkaga guri lahaa, madaxa laydinkaga guri lahaa. Xaqiiqda maaragtay jirtada waa taa weeye. Qof maanta waxa weeye lagu eeganayaa xumaanta uu ku jiro.
In yar baa uga hadhay huwanta in ay qaadeen ba'ayee, jabayee, hoogayee, balanbalnayee. Waanu basbeelnay dhammaantayo, magaalada Laascaanood baanu ku dabargoonnay. Assalaamu calaykum daawadayaal, halkan naga daawanaysa waa Warsida TV. Hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo boqotaan, bilaa caleyk subscribe-ta nagu cimaamada. Muuqaalka haddaad daawanayso, dhaxalka keliya tan kugu leenay, bilaa caleyk, waa like-ta. Dhaxalka keliya tan nagu leedahay waa commentiga. Commentiga adaa iska laliya, saa doonto ugu galgalo, ku faakaysan nacay naamaan intabe raalli baanu kaaganay. Bal soo yaaco, soo dhadhawaada. War oo dhan horta anaa idiin haya, wadna Rabbi baa idiin haya. Bal waxaan doonaya inaynu ka soo hadalno intaynaan ka soo hadal, bilaa caleyk, Facebook page-keena Weriye Ayaa La Cabdi baa ayaa inoogu qoran. Bilaa caleyk, page-keena followda, like-ta iyo share-taba muuqaalka bilaa caleyk ku wada qabto, gaarsiiya kooxii huwanta. Bal waxaan doonaya inaynu ka soo hadalno ninkii Cabdimadoobaha oo u soo hanjabaya ciidankii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Malaax wuxuu moodayay inay ciidanka qaranka ay ka qaadayso hanjabaad iyo baalaxooftay, isaga oo nafla caarid la ah oo ku dhuumaalaysanaya magaalada Laascaanood, maadaama ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay raadinayaan kurka Cabdimadoobe. Habeen iyo maalin ay baadigoob ciidanka Jamhuuriyadda Somaliland ugu jiraan sidii kurka Cabdimadoobe ay ugu soo bandhigi lahaayeen magaalada Laascaanood. Bal bilaa caleyk, bal muuqaalku uu Cabdimadoobe soo duubay uguna soo hanjabaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, bilaa caleyk, bal muuqaalkaas in yar daabo. Hanjabaadaas waa calaacal.
Wallahi inta laydinkugu yimaado waa madax laydinkaga guri lahaa, madaxa laydinkaga guri lahaa. Xaqiiqda maaragtay jirtada waa taa weeye. Qof maanta waxa weeye lagu eeganayaa xumaanta uu ku jiro ama tacadiga ama deegaanka iyo dadka uu ku hayo lagu eeganaya aslama ma jirto. Waxaa la yidhi zamankii Daraawisheed, waxaa la yidhi qofka xujooba iyo qofka waxa weeye maaragtay.
Adiga arkaya kasaa u dhuryamaya, u barooranaya cabaadka iyo shubanka magaalada Laascanood iska xinjin kari la waa Cabdimadoobe. Waa huwantii. Wuxuu sheegay in ay huwantu dhexdoodii ay isbasaastay, magaalada Laascanoodna ay ku jabeen kooxihii huwantaha, dhammaantoodna naflacaarid ay ku yihiin magaalada Laascanood. Adiga arkay Cabdimadoobe dhaawiciisu wuxuu yaalaa magaalada Laascanood, adigaana arkaya fardhaaqdiisa. Wuxuu sheegay in kooxaha huwanti ay huwanta kala basaas ay ugu yihiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, xogtana ay u gudbiyaan ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaanuu sheegay in ay madaxa ka goyn doonaan ninkii ay ku qabtaan basaasnimo iyo fataalnimo, isagoo ciidanka huwanta ka daba fataalaya, xogtana u gudbinaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. In yar baa uga hadhay huwanta in ay qaadeen ba'ayee, jabayee, hoogayee, balanbalnayee. Waanu basbeelnay dhammaantayo, magaalada Laascaanood baanu ku dabargoonnay. In yar baa ka hadhay. Ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu dabargoonaya kooxaha huwanta isku soo bahaystay magaalada Laascaanood. Waa kuwa waxaa caddaatay fikirka uu Cabdimadoobe ula imid magaalada Laascaanood ee Al-Shabaab ahaa, mar walba uu calanka uu ku buufinaya Al-Shabaab, isagaa ka dambeeyey. In calanka la kala bedelana Cabdimadoobaa ka dambeeyey. Ilaa Cabdimadoobe magaalada Laascaanood kurkiisa lagu soo bandhigi doono, Gooja Caddana laga samayn doono, kurkiisa lagu taagi doono loox ama qori. Bilaa caleyk, ma harsanayaan Dhulbahanto. Imikuunbay hoosta soo gashadeen ninkii baabiin lahaa. Ninkii baabiin lahaana kama dheere, waa Cabdimadoobe. War Dhulbahanto ayr nabadiina ma iska fadhidaan? Soomaaliya wataa idin soo diiday. Xasan Sheekh baad naf ka daysayno, wuu idin soo eriyey. Waa kaa garaadkiini maanta ka cabaadayay magaalada Kenya ee sheegay ee lahaa Soomaaliya Somaliland way u heshiiyeen inay Dhulbahanto xasuuqaan. Waa been, kelmaddaa been buu garaadku ku sheegay. Maanta Soomaaliya Somaliland cid maanta u heshiisay Dhulbaahanta ma jirto. War Dhulbaahanta iyagaa looga taaglahay. War fadhiya, war nabadiina qaata. Wataas garaadadii lasoo qanciyey. Waa kaa iminka Kenya wuxuu u joogaa siduu laaluush iyo hub uga soo qaadan lahaa. Waa kii lahaa mooshin ha laga gudbiyo oo beesha caalamka ha ogaato. Maxay ogaan Soomaaliyadii aad ku doodaysan lahayd Soomaaliya nay dalkan dad Soomaaliyunbaa ka talisaa meeday? Waa garaad, waa afkiibaa juuqada gabay. Ya arkaay, imaqlaay, iqarayay baa ku jirta. Warmee Soomaaliyadii uu nafta ka raadinayey, uu isagoo nafla caari lahaa uu ku baxsaday Muqdisho. Odaygii arkay wuxuu kala soo kulmay. Khudbadiisiina dhegeysta. Wuxuu sheegay in ay dhammaan huwan iyo Dhulbaantoo dhan oo israaco isku bahaystay iyo Hartiba in ay ku jabeen magaalada Laascaanood, uuna sheegay in aanay dowladda Soomaaliya aanay wax u hayn. Horta Soomaaliya waxaanu leenahay aad like iyo good dhammaantiin.
Aad baan idiin salaamay maadaama aad soo qanciseen Dhulbaahanto intuu ka cararay Somaliland doontay Muqdisho, uu Muqdishona naf u doontay, lasoo qanciyo, lagu yidhi adeer Somaliland ayaa kuu talisee nabadda qaado oo Somaliland anigu badaheega soo geli mayno haddaanu Soomaaliya nay. Bashu way caddaatay. De marka halkaad ku dhiman dani dantu waxay imika idin bidaysaa in aad Somaliland iskaga soo noqotaan. Walaalihiin bay marka horeba ahaayeen, intaasoo sanana waad la noolaydeene, maxaa idinka eryaday? Ma hunguri qaad baad noqotay? Reerkan cuqubaa ku dhacday. War reerkan cid u talisa miyaa la waayey? Adiga arkaya garaadkoogii intuu aayar dab intuu saa u dhex dhigay reerkiisa ayuu magaalada Kenya kaga raaxaysanaya. Maxaa ka galay isaga? Dee dadka baaba'aya waa dadka mar walba baaba'aya, waa dadkan shacabka ee ku dhimanaya. Markaa Somaliland waxaan leenahay inta ay ciidanka qaranku ay u nool yihiin shacabka reer Laascaanood nabadna way ku seexan doonaan, nabadna way ku soo toosi doonaan. Kooxaha huwantaana wadi ka arkaya Cabdimadoobe soo calaacalayo, barashar iyo cadaadis ayaa kaga socday marxawad meesha halka hoose Gooja Cadde laga soo babinayo. Wadi ka arkay madaafiicda lagu garaacaya, kaarayaasha, BM-ka, balaayada, miinooyinka nooc walba oo kuwa midadkooga magaalada Laascaanood inta ku dabargo'day magaalada Laascaanood ee huwana ee la qariyey tiro male. Dhimashada ugu badan 100% waxaa dhimashada ugu badan waa huwanta. Maalin walba boqolaal baa ka dhimanaya, maalin walba boqolaal baa laga dhaawacaya. Bilaa caleyk, huwanta waxaan leenahay war waa dabargooday, war dhammaantii waa dhammaatay, war waad basbeesheen. Soomaaliyadiina wax waad ka weydeeno wille iyo bille. Danti waxay idin baday Somaliland. Maanta cid Somaliland idiin dhaxayn kartaa Dhulbahanto ma jirto. Harti baa ugu dhowo, Majeerteen baa idinku dhowo. Majeerteenna waa kuwa albaabka Daney waa ka albaabka idinka soo xidhay. Daneyna naf idiima hayo, Xasan Sheekh naf idiima hayo. Runtaa dee lagu sheegay Garaadlaawo, Garaad Jaamacow. Marka aabbaha baa laga yeeli waayey wixii aabbaha laga yeeli waayey in maanta adiga ay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland kaa yeesho maaha. Waana runtay, aabbaha baa laga yeeli waayey. Tan aad wado Soomaali ma wadide, yaa waxaad wadaa hungurigaaga. Hungurigaagu Garaadlaawow meeshuu kaa galo waad ugu dhacaysaa. Bilaa caleyk, waxaan ku odhan lahaa adigii Somaliland baa isuurane nin iyo xabaashi marka loo kala tago de waa fililaya xamdu. Adigii Somalilandna way nilii kala tegey. Magaalada Laascaanoodna iminkaan kulay, war iminka huwanta meel walba gaadhsiiya. Iminkaa idin leey oo biri baan idin odhan oo saada baan idin odhan. Magaalada Laascaanood waxay ka tirsan tahay Somaliland, weligeedna way ka tirsanaan doontaa, weligeedna kama go'i doonto.